أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waan soo bandhignay runtii dadkii aan tilmaamaynay. Ilaahay baana addoommada caafiyey, Alhudaa ma caafin walaa cid kale. Muhiimadda aanu dadka usoo bandhignayna dadku ha fahmin. Xaqiiqatan waxay tahay in qofka bini-aadanka jirada la nool uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisii iyo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wixii inoo tilmaamay ay soconayaan, laakiin wixii khiyaaliya kale ayna soconayn. Maxaa yeele caalamku wuxuu isku raacay dhiigkarku inuuna dawo lahayn, sonkortu inuuna dawo lahayn.
Halkan waxaan ka hadlayaa Abubakar Cumar. Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray. Dhakhaatiirtaa badan waxba dawo uunbay isiinayeen chemical lehood ay iga jebinaysay waxoogaa. Muxuu ahaayey, dawo la nool baan ahaa. Marka waxaan u imi ninkan shiiqa ah. Markii aanu imi dawo ii qoray, dhiigkarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiigkar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeya, waa normalkiisiibuu noqday. Muxuu ahaayey, waxa aan qaataa iminka dawadii prostateka, iyadana aada iyo aada iyo aad baa xanuunka iiga yaryahay. Hal mar baan qaatay, koorsadii labaadna waan qaadanaya haddii Ilaah idanka ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu fiicnahay oo aan uga raystay xanuunkii. In doorana waan la maray. Intaa aan marayeyna, muxuu ahaayey, dawo kaarka maalin iyo laba kaa jabisay oo dabeedna uu halkiisii ku noqdo uun baan, muxuu ahaayey, isticmaalayay oo kuwan dhakhtarada caadiga ah. Dawooyinkan herbalka ah aada iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay ninkaa gacantiisa wuxuu iga siiyey dawo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xanuunadii soo maray iyo intii xanuun ay ahaayeen iyo waxaan dhakhaatiir maray iyo wixii dabeedna iyo halkii aan ku dambeeyey. Run ahaan waxa weeye xanuunku wuxuu igaga horreeyey markii hore neerfaha garabkaa bidix dabadiisa ayaa i xanuuntay oo muddo ku shaqaynayay oo nin iska dee shaqaalo oo xamaasho oo ayaan iska ahayo tunkiisa rarta. Dabadeetana waa muruqun baan isiraawuno, dawo figis iyo wuxun baan yar marmariyaa uno waar ilaa wuxuu usoo dhaadhacay gacanta ayuu usoo dhaadhacay. Dabadeetana jidhkaygii oo dhan oo ilaa lugtaasoo sidii faaligoo kalunbaabuu noqdayba oo markaasay qoortan inay qalloocantoo sidaa noqday. Oo markaasaan muddo markii aan bukayay dee la yaabay baa Etoobiya laga qaaday, Herar baa laigeeyey. Markii Herar laigeeyey oon dee iska qoortuna i maroorto ayaa dabadeetana dawo laii qoray, bahal qoorta lagu xidho oo haddii kaleeyahay toosinayso dhismo kabniin oo kalaabaa lai sameeyey. Waxa weeye kiniinkii markii aan liqay uu iisoo qoray berigaa dhakhtarkaasi ayuunbaan sidaa u gariiray unuu show dhiiggii kala xidhmay baa dhaqaaqay. Muddaan ku shaqeeyey. Muddo markii aan ku shaqeeyey baan haddana xanuunkii soo riday. Etoobiya halkii baan haddana ku noqday. Dawadii tii baan kii dhakhtarkii ku baadhay oo ayaan idhi oo kii baan ku noqday. Dabeedna dawadii uu dambe uu ii soo qoray waxba igamay tarin. Mar saddexaad baan haddana ku noqday, waa Herar uun halkaasi. Mar saddexaad markii aan ku noqday na waxba imay tarin. Inanaan walaalanahay oo dibadda joogtuun baa telefoon shirkadan haddii leeyahay Alhuda lambar iiga soo qortay. Markaa Alhudana maan garanayn anigu, dhakhtaradii caadigaa baan moodayay sida ii sheegtay. Markaasunbay turuun lambarkaa qaado oo dhakhtarka caanaha riyaa hortiisa ee jaamacadda Shifa la yidhaah ku yaala tag unbay tiri. Waxaan tegey dhakhtarkaa haddii kale Alhuda shirkadda ayaan tegey.
Waxa weeye markaa sheekhii baan u warramay, wuxuu yihi combyuutarkaa gal. Isla markiiba markuu inankii sidaa u shiday waxa ka soo booday, wuxuu yihi waryaahe, margeyadu may ku xanuunayaan? Markaasaan ku yidhi margeyada iyo labada garab way xanuunayaan oo inay isku dhegsan yihiin baad moodaa. Waayahay. Wuxuu haddana yidhi calooshu miyay ku taagantao? Haayoo beryahanba waan caloosha ay taagnayd. Waayahay. Luguhuna way ku xanuunayaan. Dabadeed qanjirhkii adminkale kaadiduna adminkale uu magaranaysa kugu baxay. Waxaasuu buu igu yidhi. Dhakhtaradii kale waxaanay xanuuno aanay soo saarin oo miidhan oo halkii ay iga lahaayeen naqas baa kugu jira iimay sheegin halkuu yahay oo taasaan raadinayay. Dabadeetana Alhuda waxay tidhi waxa weeyaan sambabada. Markaasaan sigaarkana waa cabi jiray oo markaasaan boodo oon idhi waa bahalkii weynaa. Dabadeetana inay la doodaba dawadii baa la ii qoray. Markaasuu yidhi Farxaan, Sheekh Farxaan baa yidhi, ma adigoo sidaa u mashaqaysan oo toddobadaa xanuun qaba ayaad lahayd combyuutar ma marayo? Aniguna combyuutarkumaan dadka mariya. Waayahay. Dawadii baa la ii qoray. Dawadii markii la ii qoray, tii babaasiirta la ii qoray, ee tii la ii qoray neerfaha, ee tii dhiikarka la ii qoray, ee tii wax walba la ayaan runtii lacagtiina waa layla saayiro, bar baa laiga daayey waan cawdo waxaasan hayaabaan dee ku yidhi reer magaal baan nin shaqaalaa baan ahay. Dabadeetana waxa weeye sidii markay dhacday in dawadii cunay ayaa labadii garabay isku dhegsanaayey margiyadii aan sidaa ahaa ee sidaa ahaa ilaahba igu sidaasaan ahaa oon socon jiray. Markaasaa garaacana sida lay jafayoo kale ma jirto. Waxaan kugu yidhi dabeedna kiniinkii markii aan cunay ayuun baan sidaa u dabcay uno sidaasuna marba marka ka dambayso, marka ka dambayso kiniin xididadii neerfaha ee sidaa iskugu wada dhegsanaa way kala dabceenoo garaacii badnaana wuu iga yaraaday. Waxa weeye dhiikarkii badnaayee markaan yar cadhoodaba cirka aan qaban jirayee toonu qoosha liindhanaan siiya waxaa laygu wadwadayna markii dawadaan cunay ayaan dabadeedna nafisay oo marba marka ka dambaysay oo dawaba dawaday ka dambaysay oo saddex goor baan maray haddii minka leeyahay shirkadda aan maray.
عبدا يدعوه كأيوب، من عافى أيوب يعافي عبدا.